Isugu soo duuda ama Somalilander noqda ama dee wax isku huursan noqda weligiinba. Ya taana taasaan ku dhaafaya. Arrintan dee cusub ay noo keentay ilaa dowladdu bay Imaaraad kala geey, waa sheekooyin nagu cusub. Marka dee anigu kolley halkaa waxba badan ka sii geli maaye, bal xaalada wayna sugaynaa. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Aniga tobigaygu caawa meelahu iska saaran yahay. Hargeysa baa marra dhacaya, marra soo qabsanaya. Hargeysa way soo dhawow inaadeer. I think inaad shaqo ku jirto baryahan. Tobigayga waad ka warwareegtaayo, dee anigu bahashii gudahan ku milmay. Soo dhawow.
Maasha Allah, iyo dee lama soo koobi karo Iimaan Ducaale, asxaabta caabigaa degay beelaguba habboon. Ugu horeyn laba goor baad maasha Allah inaadeer qaali waad salaaman tahay, aad iyo aad baanan Baryahaynaan ku arag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer waa dhowahay. De waynu kala baydhnay mako markii hore muxaafid baynu wadahayn, anugu weli muxaafidkun baan imaka ahay, idinkuna dhinacan kalaa u yar leexatee, dabeedna waxaas ilahaa ka qasin.
Adigu ma maxaafidka cusub baad noqotay inaadeer?
Anigu marka horena muxaafid baan idin lahaa, mar imakan anu muxaafidkun baan ahay qarannimada Somaliland. Markaa waa sidaydii xaaladda aniga.
Maya inaadeer, iminkada laftigeeda eeg, yacni anagu qaabkii dee qoladii hore u hadli jirtay uma hadlayno, laakiin waxbaanu yara iftiiminayna toosin. Anagu eeg waa toosinta ayadu. Ma
Waa runta, waa runta. Habeen habeen mooyaane inta badan waa iska fiicantiin.
Wallahi inaade anigu yacni eeg dee dadku afkiisa ma ilaalin kartid. De iyagaana hadday doonaan wax kuula imanaya, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan siyaasadda ku koobnaado oo aan cay lahayn, laakiin dee dhaliila iyo wixii jira iyo dee waxyaabaha wararka aanu soo xiganaan ka hadlaynaa. Annaga laftigeegu dee macalinka, anigu macalinkayga waad garanaysaa baan umalaya. Anigu macalinkan wararka ka soo xigto waa macalinka weyne de yaa.
Waa run, waa run. Madaxdii waaweyneyd ee muxaafidkii hore ku hoos iman jirtay qolka waxay yidhaahdeen qolkaa la mamnuuci maayo, isagoo mucaarid kasta qolkaa waa la tegayaa bay haddana yidhahdeen. Xalay waa isla gartay.
Maya, dad baa qabiilihii qurmigula milma, laakiin anigu waa dowladan tan cusub laftigeedana dee waan garab gelayaa, laakiin dee wixii dhaliila, haddii dhaliila jiraan waan sheegayaa. Marka
Waa la ismucaaridayaa, waa la ismucaaridayaa mucaaridka wax.
Maasha Allah, ey maasha Allah, mee dadku waxaanay kala aqoon xogta. Marka xog la isisiinayo ee xog soo korodho qofku sheegayo ama xogtaa la beeninayo ama qofku si kale u dhigi doono la iswadaarsanayo iyo dhaliisha iyo caydii iyo aflagaadadii baa dadka iskaga wada khaldamay.
Maasha Allah, markay dadka kala hadlayaan muudi geli rumuudkii muudka caawa igal maqan be meeshaydii.
Ha walaale.
Waa aniguba saas.
Mar dambe
In yar baas laa u sheegay miyaa layga horeeya?
Mee ku soco inaad ku soco, ku soco.
Madaxaaga taabo.
Mee horta sug, ku soco adigu dee kole haddaad doonto shaqaad ku jirtaa, ku soco madax sare.
Caabi waan ku salaamayaa inaadeer, miyuu ogolaaday Caabi?
Haa, inaad ku soco, anigaaba markaad soo gasho cid qofaan adiga ahaynba ma qaadanayo warkee.
Inaadeer aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Horta laba arrimood ama saddex arrimood baan idinku soo kordhinayaa. Horta arrinta ugu weyn ee hadafka aynu lahayn ee rajada Somaliland ka muuqatay waxay ahayd MOU-ga in isbedel ku yimaado, dadku ay shaki ay ka qabeen. Taa ka seexda. Marka madaxweynaha la dhaariyo ee uu Somaliland howlaheeda dhammeeyo, martiqaadkii wuu haystaa, Ethiopian ugu horreysiinayaa. MOU-gii akhris waxaan ahayn mooyaane sidiisiibuu walaal u hirgelaya. Taa aniga iga qora caawa, hadday dhici weydana halkaa iga soo qabta. Waa kow.
Maasha Allah.
Talabaad, arrimihii imika la ismarmarinaya la leeyay xukuumadan cusub waxaa laga hadlayaa in ay Soomaaliya ay magaranaysaa garabka soo saarto oo lagu eedeeyo, taasina ma jirto. Maanta Muuse Biixi siday u nabcayd, ka labaad ay u nacaysaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ku leeyahay, taana iga qor.
Waa I know.
Wax xiriiroo meeshaa dhex maray ma jiro, mana dhex mari doono. Madaxweynahani waa madaxweyne la doonayo inuu tallaabooyinkii Somaliland halkay gaadheen 34-ka sano uu kasii qaado ictiraafka, sidaasuu ugu riixo sidii kubaddii ninkii rikoora loo dhiibi jiray aayarun goolka ku riixi jiray. Saasunbaa la doonayaa howlihii lasoo dhisay. Somalilandna ilaahay idinkii way guulaysanaysaa, arrimo wada iska wada wanaagsan yihiin guud ahaan intooda badan.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markaa ku socda walaal, ku socda.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. War waxaan kaloo ka hadlayay dee Hargeysa arrimahaygaa ku dhex milmi kar maaye. Wareedhe, waxaan ka hadlayay oo kale dee kolley Xamse waa iga cadhoodo oo ilamuu qaadane. Horta isbedelkii isagii way isku dhex baktiyeen baa leeyahay.
Way isku dhex baktiyeen. Marka anyway, qoladii isbedelkii waxa la xusbigii ka ah waxaa lagu yidhi maadaama aad
Inaadeer maasha Allah, inaad halkaa waxaan kuri habeenada ka fogow. Marka golaha wasiiro lasoo dhiso ayuu topigaasi noo furmaya, halkaa ka fogow.
Okay, waayahay, wallahi topic.
Waayo anigu horaan idinku sheegay, halkan xog badan baa laga helaa.
Hahay, okay, waayahay. Dee aniga laftigaygu aniga eeg imika hadallada aan ka hadlaya waa xoga aan helay. Eeg, idinku waxaa imoodaysaan inaan wax dhaliilayo, laakiin wallaahi
Dee haa, xogihii dhaliisha ahaayee waxaan kuri hadhow soo bixi lahaa baad halkan tala ka bixisaa. Marka taladii waa lagu toosaya.
Okay, waayahay, xogaha aan helay unban dee aniga aan helay unban dee ka warramayay. Waxaynu ognahay iyaga laftigooda
Waxa la beenaanay makhraatigu isfo walaa Hargeysa makhraatigu uu far khayr Allah siiyo. De waa ka maxaan kuu sheegay, waxaas MU wax laga laaban karaa ma jirto. Markaa iska nafisa ilmaadarayaalow.
MOU-ga I know inaan laga laaban karayn, laakiin eeg hadda arrimahan waxaa shakiga badan geliyey inaadeer. Eeg, Cabdiraxmaan Cabdilaahi soo maaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Bulaale Abokor weeyaan, saa ku fahan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee loo dhigay haboon, intee loo dhigay? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala isagana khayraad siiyo. Eeg inaadeer, realityga markaynu ka hadalno, isagoo aan nin Somaliland ba neceb ahayn, haddana yacnihii waqtigii wuu ku yar dheeraaday, ku dheeraashihii waqtigii ku dheeraaday, cid kasta oo Somaliland yani kursiga geynaysaba yacnihii garab buu ka dayey. Runtii dowlado Somaliland ay isku yihiin bisad iyo jiir iyo Cabdiraxmaan rag dee igu haddii bidkay halkan baxa fadhiya rag arrintaa ama igu beenin doono aan ku kalsoonahay ama odhan doono arrintaa aad sheegtay waa run. Cabdiraxmaan garabka wuxuu saaray dad badan oo Somaliland, dowlado badan oo Somaliland runtii ay isku yacnihii qadiyadda Somaliland kasoo horjeeday. Jabuuti baa kamid ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Eeda soo qaba suldaankii waxaa ka hoose maray wada dhegeysanaya, anigu mashquul ma yarahay.
Waa suldaanka ma soo qabanay. Suldaanka waxaan arkay maanta inuu isagoo meeg qaadanayo, soo meega guba qaataaye. Waan qofka meeg, walaahi bilaahi, maanta meeg buu qaadanaya. Qofka meega qaad dee suldaanku soo meeg luu noqdayba.
Ah, suldaan.
Dee suldaanka waan soo qabanaya, laakiin meeg luu noqday. Dee aniga lafteyguna in qolada reer meeg laygu sawiro ma jecliba.
Oo suldaanku wuu ceeboobeyey.
Haa, oy gobolla waxaan arkay isagoo maanta
Hadda labadii xil baanaa isku qaadanaya dee.
Dee suldaan adoo meeg
Waanada wada salaamay inaadeer.
Dee haa, laakiin inaad dee haa, laakiin inaad reer
Suldaanka maxaa iska joojiya in adeer? Maxaa dhahaysa iska joojiya?
Laakiin suldaan reer meeg baad
Iska joog, iska joog baan kulahaa.
Inaad suldaan waxaan ku iri.
Waxa dhacay aan ku warrama, maasha Allah.
Meeba horta wararku meel wacan bay ii marayaan isu.
Ku soco.
Maya de waxba meegu maaha inanka daayo duu meeg la qaato ila mararka qaar waa iska yaraa, maasha Allah.
Maya, bad haygelin oo kaadi, haboone bad haygelin oo kaadi, maasha Allah.
Inaad reer
Ninkii safiirka ayaa iisoo sheergariyay qolkiisa, waan tegey moogta. Bad buu ii geliyey inaadeer, bad eg dood marka lagu geli qof wuxuu ii keenay aan doodayn oo maygyahan uu ii keenay. 9 jeer buu reerkii caayey, dhan walbuu kaga yimi. Anna markii dambe inaan de qof bilaadan aan ahay, anna markii dambe akhraan u diray, laakiin caadiyan anigu dhaqan kama dhigta inaadeer inaan mayg qaato iyo inaan reer caayo.
Wareede mi Miig Horta miic maxaa la yidhaha? Miicda bal ii sheega horta, miicda ii sheega, miicda. Kelmaddaa miicda fahmi Ya.
Waa mayg af Ingiriisi waa mayg. Waa mayg.
Miic ama miic
Ala suldaankii waa lagu tufay caawa, waxaa lagu soo qoray meeg reerahaad qaadataa suldaankow. Ma maanta keliya kugu arkay markaa.
Inaadeer dee cadowga Cadowgaa iska badan inaadeer, cadowga aad buu fara badan yahay.
Waa iska dhiicoo kale uun.
Mayg baa laga wadaa mayg.
Habeen walba miic baa halkaa laygu soo qoraayo, wuxuu soo meeg baa loo jeedaa, miic baa halkaa laygu soo qoraa.
Maygu waa
Waan fahmi waaya waxaan wuxuu u jeedo.
Maasha Allah, inaadeer anigu nin reera mayg ma yihi. Laakiin inaadeer waxa weeye shirqooladaasi waad ku dhacaysaa, meeshana waa TikTok, ma fahanti? Inta lagu yimaadaa lagu gujinayaa, meel kasta lagaaga soo wareegaya, mogti. Haddaanu qolka adiga kuu furnayna iskama xakamayn kartid.
Inaadan weligaa waa laga eeg ciddu doonaha caayo. Anigu waa reerkiinaad caayaysaa baan ku idhahdaa. Waxalaha kun jeer baa laygu yacni hareeraha laygaga dhuftay, laakiin waxaan ku idhahdaa ka aad caayaysa ka aad ammaanaysaa waa uun isku mid, ma garatay? Ka uu caayayo ka uu ammaanaya waa uun isku mid. Waa yacni waa lala xabadda wuu kula waaya. Marka hadalka waxaan
Wallahi adaa ku watee maanta food cad mid baa intay u qaadatay adduunyada wax walba ku tiri, juuq umay odhan.
Foodcad waa inan madaxa, waa inan madaxa, wallahi inan madaxa weeye inantaasi. Okay,
Food cad, food cad, maasha Allah, food cad iyadu ma aha waxa weeye waa diblomaasiyad.
Masha Allah, baalka xagee laga garaacaa shaashadaada? Marka saa u garaaca ma garaacmay weye.
Maadoo saara baad garaacaysaa?
Miya anuu hoosta joogaa tiraa shaashada u garaaco, wax kaloo igu soo saarayaa dee.
Inaadan halka madow
Halkaasaa
Qofana wandaadanaha garaacin adoo saaran.
halka madow aniga iga hooseysa un taataabo.
Maxamedow, bal Maxamedow, soo bax haddaad shaqo ku jirto. Topigu caawa mooji inaad dhegaysanaysiin. Anyway, waxaan idiin ogahay arrimo badan baa dowladeenna waxyaaba halkan dee haboona hadal bay iga tidhi, inankiina hadal buu yidhi. I know, waan ogahay, laakiin Cabdiraxmaan dowladihii ay iskaashi ay isla sameeyeen, isagu amaamiirtiis waxay doonayaan amaamiirahooda inuu iyo borogaraamkay lahaayeen inuu u fuliyo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa u tegey biyo culista Somaliland. Cabdiraxmaan waxaa la siiyey documentary wax walba leh oo wixii ay soo wada galeen ah iyo wada hadaladii iyo sawiradii iyo wax kasta ka kooban. Waxaa lagu yidhi documentarigaana qaado, kumana aad guulaysana waa lagu siiyey kursiga, hadyad baa lagaaga dhigay, waxaas aad samaynaysay unbaa la arkayay marka, laakiin waa lagu eegaya Somaliland halkaad mariso. Cabdiraxmaan runtii culays fara badan baa kusoo kordhay. Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Xasan Sheikh laftigiisu uu soo hadlay, wuxuu maxaad Etoobiya ula kulantay ama aad uga qaadatay warqadda casumaadda? Cabdiraxmaan kamuu qaban Xasan Sheikh foonkii, Xirsi baa ka qabtay. Xirsina wuxuu yidhi arrintaa ma ogiye, bal aanu aniga Cabdiraxmaan isu tagno. Arrimuhu way fara badan yihiin. Qoladii bariga ka timi, yacni qoladii laftigooda isbedel doonkii, iyaga laftooda xoogaa waxa laygu kor uga bax baa laygu qish baad siinaysaaye, way isku dhex baktiyeen. Iyaga waxa lagu mar haddaa soo baxdeen dee garaar hiyar orda dee, yani xusbi mucaarada noqda, 30%-gii ma jirto. Xoogaa lacagana waa la siiyey. Waxa la yidhi dadkii dee inoo ololeeyey ee dee magaalada soo gala Hargeysa dee ka saaro oo 50,000 kune dollar siiyo, nooliyadoodii ha ka dhigteen oo ha iska tageen. Qoladii oday dhaqameedkii atoorihii laba nin buu la yimi oo yidhi labadaa wasiir ha lay qoro, hebel iyo hebel oo ehelkiisa ah, uu yidhi ama kan ama kan, kuwaana waa laga diiday. Isna mucaaradnimadiisii berri ama saa dambay bilaabmaysaa. Arbeeka qolba hoosta uga xidhan cadho awadeed waa dig. Qolo kale oo iyaduna qoladii dee waa hadda waa atoorayaashii hadibidkii ku matalayay inay meesha saareen madax dhaqameedkii. Iyaguna mid baa yidhi walaalkay wasiir iga dhig, kaana waa laga diiday. Oo wasiirka wax le nin kale oo nin tijaaro reerkood wadabaa la qaatay. War dee caawa arrimo xasaasiyaan ka hadlaya. Taasi waa taa. Xagga ictisaamta, ictisaamta waxay tiri waxaanu doonaynaa inaanu ku samaysano golo sare Hargeysa oo ictisaamtu leedahay, in aanu halkan Hargeysa ka hadibidka aad nooga hirgeliso oo aad noo dhaqan geliso. Taana Cabdiraxmaan waa ka diiday. Runtii arrimaha waan ku taageeray. Markaa dee arrimuhu wararku waa warar xasaasiya, arrimahaasaa jira. Dee bal idinkuna xaggii bariga waa ka warhaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal erey haddaan idhaahdo, anigu horta Cabdiraxmaan markayga hore intaan ka fahansanaa nin diblomaasiyu ahaa. Arrintaynu fudaydsanay miyaad garanaysaa, maasha Allah?
Ha?
Nin askariya muu ahayn, nin diblomaasiya buu ahaa. Dadka diblomaasiga ahna lama akhrisan karo. Hadda may fahantay? Qofka marba hadduu diblomaasi yahay, inaad akhrisataa way adkaanaysaa oo diblomaasiyadda caynkaasa. Cabdiraxmaan arrinta inaynu mar walba ka feejignaanay ahayd oo sidaynu moodaynay iyo si kaleba inuu noqon karo. Marka horta waa arrin bogaadin leh. Kolley dadyowgaa isaga daba ordayey.
Waa Anigu eeg waa xogo, waa xogo, waa eeg, waa xogaha aan helay. Markaa ku socda insha Allah.
Kolley dadkaa isaga daba ordayay arrimaha ma bogaadinayaan oo culaysya ku saarayaan. Mee booska ay iyagu ka baxaan inaynu inagu buuxinaa waqtiyadaas oo kale waa muhiim oo aynu ku taageerno. Hadday arrintu sidaa tahay, waa inaan ku taageerno meelaha noocaas oo kale ah, waa inuu garab inagaga helaa.
Yes, of course. Okay, of course. Maxamedow, miyaad shaqo ku jirtaa? Isug Maxamed baa had iyo gooraale degdeg oo shaqo miyaad ku jirtaa? Wuu dhacaa markiiba.
May, waad jooga, fasax baan maanta jimcaheeda.
Okay, fasaxayste. Okay, yaa qaadanaya? Saa usoo kala horreysa waan beelaguba imika dad ka soo dhex gelaysaa, ma qaadanaysaa? Intay muudka isku baabi'inaysaa. Okay, soo bax adigu. Inankan ay la siman haku hee magacaaga ii sheeg.
Ha ku daali jeedaan.
Haku daalin jeedaal. Okay, ha ku daalin jeedaal. Okay, soo bax, ha ku daalin jeedaal.
Anigu eeg horta dee oyin wax badan badan baad ogtay adigu arrimahaas oo annagu aan ku daba fadhiisanaa had iyo jeer qolka.
Miyaadaan maqlaynin?
Oo miyaad hadlay oo miyaad
Marka eeg waxa weeye
Aniga Hadlaynin haa.
hadlaysid?
Ya waa beelaguba meen uga yar baxaa.
Beelaguba waynu yar caburin caawa oo la yar caburiyihii.
Soo bax balbeelgubay.
Aad baan idiin salaamaya horta kulligiin. Horta anigu arrin kalean idiin hayo, arrintii Ceerigaabo inaad ka hadashaan weeyaan, oo la raba afarta beenisho in lagaga soo duula dadka inaad goobaabisaan weeyaan. Magaalada ayaan laynaga qabsanin.
Wallaahi waan ku bilaabay arrintaa Ceerigaabo, waan ku bilaabay, wallaahi waan ku bilaaba.
Taasaan ka hadlaya Dadkeena inay isfeejigaadaadaan weeyaan.
Beelagubay, warkaaga habar markaas eeto waan ku soo celinayaa, waxaan soo yaro saarayaa inankaaga gubaaye. Horta dhamayso hadal.
Aniga anaa ka dayana hadhow soo noqonaya.
Iska deji, habboon waxba ku filayne, naga deji kowdhe.
Iska daa, waaban ka walaacina degada beeragwada darteed.
Maasha Allah, aniga laftarkaagu shacabkaagaan habeen kasta waan kuraa igu tasho. Hadduu qof kuu soo galo yara deji, dib unbaad ii soo celinaya.
May, qolyaha hadlay baan doonaya inaan dejiyo.
Anaa kaaga degaye, anaa kaaga degaye.
May, anaa degaya, iska joog beeragwada, iskala kaaftamaya adeera.
Ha ku soco Beelgubay, warka ku soco.
Anugu waxaan ka odhan lahaa in meeshaa in caawa la goobaabiyo weye. Dadka odayadaa nabadda doonaya cidi lama doonayso, laakiin meeshaas laga warhayo, saasumaan nagu odhan lahaa. Haddii dee nabadii la qaadanayo, haddii kale halkan hanjabaada iyo adduun iyo meel walba de waxbaa ka dhacaye. Anugu waxaan odhan lahaa dee
Laakiin sababtay odhan jireen qoladan qoladeenu sababtay odhan jirtay Muuse iyo ina Kaahin baa ka dambeeyay. Xalay xitaa qaar baa lahaa, waa wallaahi waa bilaahi.
Kiibaaba lahaaba dee. Liibaankii baa lahaa, reerkii fidmada ahaa, reerka fidmada ah ee fidmada ah weeyaan waxaasoo dhani.
War waan idin salaamay.
Ha.
Waa kaa qaadnay inadeer Beelagubay, soo dhamee, soo dhamee, waan kaa qaadnay inadeer. Waa in yar muudka noo gal, waan ku siinaya.
Muudkii waa geli kari waaye baan eegays.
Anaa ku saaraya si qof waliba muudka caawu geli kari laaya, laakiin waxaad ka baari doontaa halkaad gastiga kasoo qabsatay baad ka baari doontaa muudkii dhibicda yare kuu muuqato. Ku soco Beelagubaay, Beelagubay. Okay, ha ku daalin jeedaal, soo baxin adeer. Iimaan laftigeeda waa la caburiyo, warkii iyadan dhammaysan baa laga qaada weligeed. Iimaan waana aad bay u
Horta maasha Allah, Ceerigaabo nimanka way dul yimaadeen, dul yimaadeen, dul yimaadeen, dul yimaadeen. Caawa waan la hadlay xalay habeena, mar walba waan la hadla. Nimanka way dul yimaadeen, dul yimaadeen, dul yimaadeen. Waxay rabaan reeraha jooga inay qasab kula baxaan horta marka u horeysa ee la yidhi yaha qaxina dee magaranaysa ayaa waxay rabaan, sidan xogta ku hayo dadka jooga iga warramayaan, inay laba baxaano. Markay la baxaanna hubka waaweyn inay magaaladan ku garaacaan bay rabaan, magaranaysa. Marka niyo Isaaq ma moodidba inay arrintaa usoo dheg jeedaanba arrintaa. Wallaahi reer Somaliland inay uba jeedaanba lama moodo. Nimanka way soo habar wacdeen, habar wacdeen, habar wacdeen weliba.
Xogtaa laftigeeda waa laysoo siiyey. Wallaahi waxaa la yidhi everywhere Cerigaabo weerar baa baxa, ama berri ama saa dambe ka qarxi doona.
Dadkaasaa weliba ay kaga joogaan ay doonayaan in la baxaane umay aabba yeeleen. Sidaa weliba way soo habar wacdeen, way soo habar wacdaane. Weliba surihii baa bilaabay qoladii Mareexaankii soo gurmanayeyna ku bilaabo halkaana in dibdhaca kaga yimi, ma garanaysaa. Qoladii Saleebaankii halkan iyaguna adaadiye meeshana iyaguna halkaana dagaal kala ka dhacayo.
Anuu suru waaba niman inala shaqaynayo madaxa, suru waa madaxa, ku soco.
Haa, arrintaasaa xitaa dibdhac ku keentay. Niyow nimankii way isku habar wacdeen, xalay bay soo duldegeen, duldegeen, duldegeen. Oo weliba iyagoo dee muuqanaya gawaadhida halkaa laga tirinayay tiradooda dee lasaa loo tirinayay markay daantaa kale qarkaa kale.
Macaagagii hore ay deganaayeen bay kasoo kaceen oo kasoo ruqaansadeen.
Haa.
Okay, waayahay.
Hayo.
Marka ay
Ay degan yihiin iyo isuma dhawada meeshu ilaa kuma laha iyagu Ceerigaabo agteeda kuma laha degme moogta, tuulooyin kuma laha.
Horta Inan reer Ceerigaabaa baa inala joogay. Arrintaa Ceerigaabo iyo halkii degayn inankaasa inooga warrami doona, ninkaasaynu warkaa uga daba fadhiyi doonaa. Laakiin waxaan la yaabsanahay marka ay soo socdaan ay soo guryagelayaan maxaa loo sugayaa? Haka daalin jeedaan.
Aniga inan jooga oo ku yar almaabtano joogaba iiga warraba markasta, wuxuu yidhi xalay halkaa tiradii baabuurta waanu ka tirin baabuurta halkaa ay soo wareegeysay. Nimankana xabadda imika ma ridayaane, dadkii bay la baxayaan. Dadka maaragtay waxay usoo doonayaan inay gurtaan dadkii, dabeetna magaalada madaafiicdii ku garaacaan, hadhowtana dekan dekan alle. Sida kale waa looga adagyahay nimanka.
Qoladii miyay qoladii Warsangeli miyay ku raacday in ay meesha dagaal ka dhaco?
Haayo, mar had haayo way ku raacsan yihiinoo waxay ugu raacsan yihiin maadaama dadkii la gurayo. Ayaantii dhaweyd bay leeyihiin dad baa nalaga xidhxidhay, Magaalada iska joogay baa wax la yeelayay, arrimahaasay ugu raacsan yihiin, haa.
Waa meel bugtiya far waa la kala maadiyaa adiga, waa meel bugtiya far waa la kala maadiyaa.
Haa, marka inaga lafteen
Waa meel aan rabay, waa meel aan rabay roob ma iigu da'ay dee awalba waa intay rabeen.
Inaga lafteennu dadku magaalada saani way ka guursan yihiinoo inay xagga buuraa uga soo baxeen baa lay sheegay dadkiinu, dadku oo aanay isku hallaynin magaalada dee, ma garanaysaa, dadkii jilicsanaayo waxaa in laga soo saarayo dee waa la arkaa, leen wixii baa la arkaay. Marka nimankan in loo diyaar garoobo, Buuhoodlana lagu dhajiyo, Guumays iyo halkan ay degan yihiin lagu dhajiyo, wax inaga celinayaa ma jiro dee. Marka ay halkaa taabtaan eg iyagay dee wax badani ka baydhahaya.
Awalba dee Awalba nimanku dee nimankanay ballansanaayeen iyo xusbigan oo dee xusbigan ballantii wuu kaga baxay.
Waxa la yidhi markay halkaa ku dhuftaan Laascaanoodna waa lagu dhufanayaa bay yidhaahdeen, waa loo soo dabamaraya.
Horta Buuhoodle inay gacanteena gasho ayaynu xaq u leenahay inagu markay sidaa u taabtaan.
Buuhoodle iyo Buuhoodle iyo Fiqi Fuliye iyaba u riwaayad bay ka sheekeeyaan. Buuhoodle iyo Fiqi Fuliye labadaas waa in gacanta Somaliland ay soo gashaa.
Iyo Guumays, saddexdaasiba waa inay gaban ciidan qaran aan looga aabayin.
Iyo Guumays. Horta Guumays magaalada kale kusii xigtaa waa tee?
Adi caddayso.